Xamar haddii maqaan gooniya lagu tilmaamo loo sameeyo, maamul walbaba, state walba maamulkiisa asaa u madax bannaanaanaya.
Wallahi Xasan Sheikh haddii Ilaahay ku duwo oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyo waa marka tawfiiqda Allah waafajiyo, dadka gobolka Banaadir xaqooda Allah uga soo qaado. Gobollo fogfog oo xeebaha ay ku yaalaan waxaa loo sameynaa, lacaga loo diraa. Xamarna mataqaana waxba la siin maayo. Waxaas caqli miya? Waxaas cadaalad darro waay.
Dowladihii is-xigxigay ee dalka soo maray kuma guuleysan meelmarinta maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii koowaad ee 2012 ilaa 2017 waxaa marar badan laga dalbaday dowladdiisa in meel saarto matalaadda gobolka, balse ma suurtogelin inay fuliso baaqa shacabka caasimadda. Hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabtay talada dalka, suurtagal ma tahay in dowladdiisa meel saarto maqaamka Muqdisho? Waxaan su'aashaasi hordhignay shacab ku nool gobolka Banaadir.
Inay maqaan yeelato wax u diidi kara male haddii laysla garto oo maqaankeeda gaar looga dhigo oo maamulkeeda gaar loo sameeyo oo macnaha gobollada Soomaaliya gobolkii federaalka ahay oo la imaanaya weeye. Waxay noqonaysaa markaas haddii maqaan gooni ahaan ayada loo arko, loo fiirsho, gobolladiina hadda waxa waaye waxay noqonaysaa gobol walba ha ismaamulay tegaysaa oo macnaha maaragtay awal waxa weeye Xamaraa laga maamulayo, madaxda Xamaray joogtay, madaxdii aa qaybsamaysa. Markaas haddii Xamar lagu tilmaamo inuu macnaha maqaam yeelato oo gooni asaga isu taago oo ismaamulo, maamulada kaleetana macnaha maaragtay waxay samaynayaan ayagana gooni isku taag inay sameynayaan.
Waa leeyahay ayagana maqaam.
Haa, maqaan gooniyay leeyihiin, waana la siinayaa. Xamar haddii maqaan gooniya lagu tilmaamo loo sameeyo, maamul walbaba, state walba maamulkiisa asaa u madax bannaanaanaya, asaa ismaamulaayo, asaa macnaha maaragtay hawshiisa wadanaayo, asigaa macnaha maaragtay xor noqonayo. Gobol walba madaxdiisaa xor u noqonaysa maamulka. Haddii Xamar lagu tilmaamo maqaan inuu yeesho oo macnaha maaragtay gobolladaas ka mid ah maqaan kale oo la soo dhisay, ay madaxweyneyaasha soo dhiseen oo macnaha maaragtay dowladda federaalka ay dhistay, haddii uu ka mid noqdo galo, waxa weeye gobolladaasna dowladda federaalka waxa weeye waa inay helaan gobollada kaleeto Soomaaliya ka mid ah madax bannaani, aysan federaal hoos tegin bay noqonaysaa. Wixii marka waxay noqonaysaa wax qashay noqonaysaa si loo maamulkaa xumaanayo. Haddeer maamulku wuxuu ku fiican yahay gobollada Soomaaliya inay kala teedsan yihiin, kan uu yahay federaal yahay, Muqdisho uu federaal uu yahay, laga maamulayo gobollada kaleeto Soomaaliya laga maamulayo, madaxdii u fadhiso ay meeshaas maamulka ka bixinayaan iyo amarka.
Maqaamka gobolka Banaadir wax dan kale waa iska yaryihiin, sababtoo ah nin walba dantiisa markuu gaaro meeshaas uga tagaa. Waana 3 milyan oo ma taqaannaa wax xuquuqa lahayn. Wax xuquuqa ay ku leeyihiin gobolka Banaadir dadka u dhashay maba jiraanba, wax loogu talagalay ma arkaan ilaa hadda. Wallahi Xasan Sheikh haddii Ilaahay ku duwo oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyo waa u samayn karaa, laakiin haddii uusan tawfiiq lahayn wax uu samayn kara male. Marka tawfiiqda Allah waafajiyo, dadka gobolka Banaadir xaqooda Allah uga soo qaado. Degmooyinka gobolka Banaadir muxuu ahaa waxay leeyihiin muxuu ahaa sida degmooyinka kale ee gobollada in ma taqaannaa maaragtay gobollo fogfog oo xeebaha ay ku yaalaan waxaa loo sameynaa, lacaga loo diraa. Xamarna mataqaana waxba la siin maayo. Waxaas caqli miya? Waxaas cadaalad darro waay, mana shaqaynayso.
Bal maxaa laga qaban karaa? Tala nooceeda dowladda u diraysaa?
Waxaan u dirayaa in si cadaalad wax loo oo si cadaalad oo si cadaalada muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed wax loo siiyo, oo aan ma taqaannaa nin jeclaysiga iyo ma taqaannaa xisbiyada iyo muxuu ahaa iyo waxa qurunka ah oo mataqaana lagu shaqaynayo la iska daayo, oo qabriga waxa kula gelaya waa camalkaaga iyo cadaaladdaada. Waa inaad cadaalad ka shaqaysaa. Maxaa ma taqaannaa maarata nin jeclaysi iyo kugu kalifaya iyo oo dadka Soomaaliyeed aad ugu gelaysaa? Dad baa baahi u la'aanayo, nin baa dabaq u dhisaysaa. Dad baa baahi u dhimanayo, biyo la'aan u dhimanayo, oon waxraad u dhimanayo. Dad baa ma taqaannaa guri dhexdiisa ceel ugu qodaysaa. Maxaa iska dhaaf, waxaas qalad waaye.
Bal madaxweyne Farmaajo Golaha shacabka hurtay wuxuuna si nabadoonnimo ku jirta uga codsaday in maqaamka caasimad meel la saaro. Waxaa la isku raacay 12 oo golaha aqalka sare ay yeelato. Bal rajada soo iftiimaysay ayada, bal arrintaas ma sii gaaraysay? Maxaana hadda bedelmay?
Wallaahi madaxweyne Farmaajo kolley mataqaanaa wax allaale wuxuu qaban lahaaba waa nin mataqaanaa maaragtay lugaha la qabtay, xaniyaha la qabtay, gacmaha laga qabtay, afka laga duubay oo meel lagu xiray. Marka ninkaas kolley waxuu qaban lahaa waaba qaban lahaaba, laakiin ninkii mataqaanaa maaragtay khadka waa laga baxshay. Marka ragga khad ka baxshay waxaa la rabaa inay dadkii mataqaanaa qanciyaan oo dadkii mataqaanaa maaragtay ay wax u qabtaan la rabaa. Inay wax qabsadaan iyaga ma aha, inay iyaga danahooda ka shaqaystaan waa khalad, waa inay danta dad ka shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan idiga mahad celinayaa Ogaal TV. Ogaal waa ku dhowahay. Magaceygina waa Cali Jaamac Dhuudi waaye. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, caasimaddeedu waa Muqdisho. Marka maqaamka waxaa loogu aadinaa oo laleeyahay caasimadda ha la siiyo. Haddee caasimadda hal qabiil keliya ma deganee, Soomaaliyaa leh, Soomaalina Soomaali baa leh. Caasimaddaanu waa federaalkii Soomaaliya waaye. Haddii wax la qaybinaa oo maaragtay la leeyahay waxa lagu siyaadiyey, haddee ummadda hadda inta badan maanta Mudane Xasan Sheekh wuxuu sameeyey maamul goboleedyo oo isku soo xirxiray lixda maamul goboleed ee Somaliland, walaalahayna Somaliland ay ka mid yihiin. Caasimaddan waa naga wada dhexaydaa. Marka haddii wax loo ogolaanaa, haddee waxaan leenahay qabiil qabiile waxaan ku yimid 4.5 aa lagu qaybsadee, meelihii awal laga soo dhisay ha lagu celshaan leenahay oo ha loogu qaybiyo tira ahaan maamul goboleedyada. Marka aniga waxaan qabaa aragti ahaan, aragtina laysku manaco, fakarna laysku manaco. Anigu aragtideeda waxa waaye, haddiiba la kordhinaa aqalka sare, waa la kordhinaa laleeyahay, meeshii laga soo aas-aasay maamul goboleedyada ha lagu kala daraan dhihi lahay. Caasimaddaana waa caasimadda Soomaaliyeed waaye. Yaana ummadda la isku dilin, ummadda yaan la isku dilin. Haa, siyaasi siyaasi dan leeyahay, ummadda iyo isku dilin. Shacabkan waa wada dhaqmayaan, cuqaalay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, deegaanay leeyihiin, daaqsinay wadaagaan. Marka heer daaqa laysla daaqi waaya ka shaqayn u haydiin. Caasimaddan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa waaye. Haddii ay qola sheegani oo qola ay sheegani, haddee qolo walbaba magaceeda gooni ha loo istaajiyo.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud tii horena wuu ku hadlay oo ku dhawaaqay, waxna kama qabana. Tii dambe Farmaajona waa lagu dhawaaqay, waxna lagama qabana. Laakiin insha Allah doorkan waxaan jecelnaha intii wax laga qabto oo wax ka qabad oo natiijo la rajaynayna insha Allah.
Bal maqaamka caasimadda iyada sababta ilaa xilligan u maqanta maxay tahay?
Wallaahi waa dadkii magaalada Muqdisho, nin walbaba meel uu ushiisa ku tuurtaa, nin war iska haya maba le, nin u doodana maba jiro.
Arrintaas maxaa loo sameeyaa?
Wallahi waxaa loo sababay isku duubnid male, nin walbaba dantiisa waa nin walba guri cad iyo guri dheer suu ku dhisan lahay, laakiin magaalooyinka bilicdeeda iyo arrimaheeda nin ka hadlo male.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.